Waxaanu kaloo samaynay sideeda horta waxaa jirta waxa la yidhaha Plant Protection Convention oo 1950gii.
Waa heshiiskii.
Waa heshiis la galay.
Caalamiga ahaa.
Oo Rooma lagu qabtay. Marka waxay ahayd sideeda horta anigu hataa hadalka hata ku yiri, waxaan ku yiri xooleen waxaan u dhoofinaynaa Sacuudiga. Marka bala Sacuudiyaad maqlaysaa 5000 oo neef wada. Waayo, maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday innaga faultigu waa innaga xaggeena. Sababta waxa weeye waddan markaa waddan wax u dhoofinaysid, horta waa inaad ka mid noqotaa horta ururkaas Plant Protection Convention signatoryga, dadka saxiixay.
Dadka heshiiska ku ah.
Heshiiska galay waa inaad ku jirtaa. Waddanka la tacaalaysidna waa inuu yahay waddan isaguna sharcigaas saxiixay. Marka waxaad soo qadaa, marka waddan waxaad u dhoofinaysaa Talyaaniga, horta waxaad u dhoofinaysaa moos, Sacuudi waxaad u dhoofinaysaa ari. Waxaad eegaysaa horta number one waa inaad eegtaa horta number one horta inta wax saan samayn waa inaad horta Plant Protection Conventionka aad ka mid noqotaa oo signatory noqotaa. Markaad arji baad u qoranaysaa FAOda, waxaan leenahay gurkaasaan gelaynaa. Waxaa lagu soo dirayaa wafdi fact finding mission. Waxaa la eegayaa infrastructureka dalkaa ka jira. Waxa weeyaan ma ka mid noqon kartaa?
Waa maxay waxa la eegaya? Laboratory inaad leedahay?
Waxaa la eegayaa laboratory facilitieska. Marka annaga maxaa markaa jiray, annaga way noo soo direen wafdi, way noo soo direen niman khubara ah. Waxaa jiray wasaaradda beeraha waxay lahayd research yash bay lahayd, xanaanada xoolaha shaybaray lahayd, jaamacaddu waxay lahayd maaragtay shaybaaraday lahayd, dadkii aqoonta lahaa baa joogay meesha ka wada shaqayn jirta. Macnaa waxaa leegayaa dad leh capacitygaas inay waxa ay sheegayaan inay sax tahay in kale. Markaas ka bacdaad gelaysaa. Markaad geshid waxaad eegaysaa waxa iyaga systemkooda. Adigu waanaad leedahay condition, aniga wax dibadda iga imaanaya way saa iyo saa iyo saa iyo saa iyo saa ay ku yimaadaan. Xaq u leedahay marka haddii wixii ka baxsan inaad celisid. Iyagana waa inaad barataa waddanka wax u dhoofinaysid conditionkiisa. Markaad comply garaysid, haddii uu kaa soo celiyo, kharash isagaa laga qaadaya. Wax alla wixii magaranaysaa damage ah oo kusoo gaaray isagaa laga qaadaya. Marka annagu waxaan markaa ku guulaystay horta inaan horta applicationka samaynay, FAO noo soo dirtay, systemkii la ogaaday inaan capacity leenahay. Taa waxaa ka muhiimsan credibilityga.
In lagu aamino.
In lagu aamini karo oo marka annaga mataqaana runtii waagaas kastoo burbur jiray maaragtay, misna dee waxaa jiray hay'ado waxaa dhisnaa oo magaranaysaa serious moogtahay, sida xanaanada xoolaha laboratorigeeda wuxuu ahaa magaranaysaa aad buu dhisnaa oo GTZ-ka gacanta ku hayay. Wasaaradda beeruhu waxay lahayd research center bay lahayd. Maxaan ku rahdaa, jaamacadii baa jiray, soo ma dadka aqoonta lahaa baa jiray, soo ma garan. Marka way noo ogolaadeen inaanu signatory ka noqono. Marka howlahaas oo dhan baanu soo marnay. Horta base waa noo dhisnaa. Arrintii markii horta aanu ku guulaysanay, waxaa aad noola socday oo si fiican noola socday GTZ-ka, tallaabooyinkan qaadayn oo dhan la socday. Marka waxay yidhahdeen markii markabkaanu celinay, horta markabkii horta isla taariikhdu sii maray moogtahay. Markabkii waa la celiyey, waxay gedaceen Mozambique inay geeyaan. Mozambique waa celisay. Aakhirkii South Africa waxay tiri annaga ayaa condition special ah ayaanu ku qabanaynaa, kabacdina waa shiidaynaa, xoolaanu siinaynaa. Sidaas ku tegey. Marka shir baa loo qabtay Berlin, arrintan laga hadlay, arrintan insectigan la yidhahdo large grain borerka ama Polycephalus truncatuska dhibaatadu leeyahay. Marka khubradii waxay isku raaceen inaan waddan cudurkaas ka jira aan looga qaadi karin Waxyaalaha conveyorka qaadi kara, soo ma garan, on technical ground. Kabacdina Qatar baa iyana mataqaana waxay soo saartay maqaal wasaaradda beerahana oo heshay oo nala soo diray. Way leeyihiin Soomaaliya oo saasa baa waddankiisa u ilaashanaysa, inagu xagee inagu maxaanu qaban weynay? Capacity-gana waa leenahay, wax kasta waa leenahay, soo ma garan. Marka saasay horta rag badan baa Sheeko caanay noqotay, soo ma garan.
Sheeko caanahay noqotay.
Marka waxa weeyaan horta howlo badan bay u baahan tahay gargaraan oo horta systemka marka waddanka aad dhaqangelinaysid. Marka hadda waxa weeyaan waxaa lisuu sheegay hadda waxa waddanka hadda waa iska furan yahay, xuduudihiisu waa furan yihiin, wixii doonaha soo gelaya, soo ma garan. Xataa waxaa jirta macnaha plant quarantine ma ahan oo keliya cudur iyo cayayaan la dagaalamaysid, xataa waxaad ilaashanaysaa variety-yaasha waddankaaga qiimaha leh inayan variety-yaal kale oo dheeha aysan soo gelin. Isagana mooskeenu waxaa moos oo quality lagu ahaa, soo ma garan. Waa ilaashanayna, mogtahay, waa ilaashanayna. Marka hadda burburka hadduu dhacay, meel waxaa laga keenay wixii la doono. Marka haddana mooskan kulle aan ku cuno guryaha wax soo qalqala.
Waay, Waxaan dabagelaynaa dhinaca cayayaanka iyo maxaan ku rahdaa iyo cudurrada tan dalka laga ilaalinayo sidee tahay. Bal Cali aan ku wareejino. Caliow, xaaladda maanta jirta bal meeshii nooga sii wad. Ma taqaannaa, tii horena waxbaad ka ogeyd, laakiin bal maxaa hadda jira? Maxaa siyaasadoo la sameeyey? Maxaa xeeraroo la sameeyey? Ee dhibta taagan intee bay la eg tahay? Bal xoogaa noo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Cusmaan siduu u sheegay, dee waxaa jirtay wax kala dambeyn la yidhaaho, xafiis shaqeeya, gobolladana ka shaqeeya. Marka kaa hadda u dambeeyey qeybta pathologyga markii hore waa la shaqeynay annaga, entomologyga waan kala soo shaqeynay, dadkii lala tashadayna waa ka mid ahayn.
Idinkoo mashruuc kale ka tirsan.
Annagoo mashruuc kale ka tirsan oo Baydhabo jooga markaa baa project ka tirsan. Yani waxay kutusaysaa markaa dhowr bilood ka hor baana Tanzaniyada ka soo noqday. Marka aniga waxaanu niri Tanzania bahalkaas aad buu u khasaariyey, ha la celiyo. Yaan u sheegaynaa marka? Sida halkaan oo kale maaha social media inaad ka sheegaysid, laakiin protocol iyo process baad isticmaalaysaa, wasaaraddii baad kula noqonaysaa, agaasinka badbaadada beeraha yaad adigu u tahay markaa in aad u gudbisid.
Iyagaad warka gaarsiinaysa.
Iyagaad gaarsiinaysaa iyaga. Markaa wasiir ku-xigeenkan haddii wuxuu ahaa Maxamuud Cabdinuur, Allah u naxariista, professor oo aqoon-yahana oo wuxoo dhanba la socda. Marka sidaasay ku dhacday waddan dhan, markab dhan in la celiyo iyadoo loo baahan yahay. Run ahaantii Cusmaan, markii dambe Rome ha ahaato, Qatar ha ahaato iyo meelo badan ayaa waxaa laga oran jiray, "How proud is Somalia?" Yacni ma dhici kartaa iyagoo baahan inay celiyaan?
Taasaaba arrin kale yaab lahayd.
Ha, waxaana la ogaaday markii dambe khubaro xataa ajnabi ahoo nala joogtay ayaa waxay lahaayeen waa la buufinayaa, dhib ma laha, saan weeyaan. Laakiin adduunku markuu ogaaday war dalkii laga keenay waa buufin waayeen oo wax waa ka qaban waayeen, Soomaaliya ammaanba iyo sharaf bay ka mudatay adduunka. Marka haddaan usoo noqono hadda qaybta cayayaanka, Cusmaan wuxuu ahaa pathologistihii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee aqoonta intaas le ka gaaray xafiiska noo jooga. Run ahaantii dhinaca entomologyga master Cabdiqaadir buu ahaa oo agaasimaha ahaa. Markaa ninka labaad aniguu noqday inaan imaado kana gaaro PhD koowaad ee Soomaalida ahaa. Markaa waxaa la isweydiinayaa marka, war adduunyadu waxay ku horumartaa waxooda inay hormariyaan, ilaashadaanna. Marka wixii kuu soo go'ay haddaadan ilaashan karin, yacni wax kastoo kuu soo go'a waa kaa khasaarayaan. Cunto badan baad karsanaysaa oo kale, laakiin waa kaa qurmaysaa haddii aadan ama fridge gelin ama aadan dhaqaalaysanin mogta. Marka muhiim ayay taa ahayd. Wax yar haddii aan gadaal u noqono, marka cayayaanadaa iyo waxa marka laga soo tago iyo meelaha aanu ka soo shaqaynay kulli, waxaanu isku daynay haddana aqoontii in mar walba aan dalka dib ugu soo celino.
Inta badan marka ama hay'ad anagoo ka shaqaynayna, waddanka Soomaaliya u shaqaynaynay, anagoo xataa ajnabi aan u shaqaynayna markii dambe oo aan rabno inaan tababarno dhalinyarada. Waxaa jirtay hadda aniga assistant ii ahaa markaa Bonkai aan joogay, inaan master iyo PhD ba aan ugala qalqaaliy meesha aniga aan ka soo baxay. Maanta isagoo doctor ah oo waa hore qaatay buu waddanka nala joogaa, ma garatay? Kuwo badanoo marka saasoo kale ah baa jiray, ama dibadda ha u baxaan ama halkan ha joogeen. Marka waxaa la rabaa, dalkayagu wuxuu leeyahay resources aad u fara badan oo aan adduunyada inta kale lahayn. Haddii tusaale ahaan laguu sheego, dalku wuxuu leeyahay barwaaqo bad iyo biriba ah. Xeebaha ugu badan baan leenahay, kalluumada qaar meel aan laga helin baa waddanka laga helaa. Xoolaa Ilaahay oo dadkaba ka badan mararka qaarkood aad is leedahay yaa joogi markaa haddii la isku daro dadka ka badan. Marka muxuu ahaa, beeray leedahay, webiyaanu leenahay, waxaanu leenahay khayraad fara badan baa Ilaahayna siiyey. Waxaa Ilaahay noogu daray marka laakiin dad wadaniyiin ah. Wadaniyiin waxa ugu muhiimsanna waxa weeyaan qofku inuu wadani noqdo oo uu ka fikerahayo waxa maanta ee waddankaa u roon ka hormari adiga danta aad leedahay. Cusmaan hadda arrintii uu soo qaaday oo kale oo ahayd, fiiri, in la guboo la celiyo iyo in markab dhan la celiyo iyadoo ay loo baahan yahay, maanta ma ka jirto waddanka, mana ka dhici karto. Halkan Puntland bay nagu soo martay annaga 2 sano ka hor, sanad ka hor, oo calaf beereed la keenay oo cayayaankaas oo kale oo weligiis aan waddanka imaan lagu keenay, oo haddana markii aanu sheegnay nala ka akhrisan waayo. Marka ma jirto wadaniyadii horeo kale ayaad is leedahay marka qaarkood, oo waxaa ka awood badanaysa danta gaarka ah. Bal haddaa u fiirso, Cusmaan hadda bannaanku ka joogaa, wasaaraddii waa u baahan tahay, federaalku waa u baahan yahay, Puntlandti waa u baahan tahay, anigi waa wax ka faa'iidaysanahayna lama arko. Yani waxay ku tusaysaa yani mashaakilkay ka mid tahay, abaaraha dhacahayay ka mid tahay oo wax walba la waayahayo. Hadda adduunka meeshii uu joogay 98kii, for example, oo lalahaa dadka faqriga ah 44% waxay ku nool yihiin wax ka yar dollar. Horumar baa la gaaray. Maanta warbixintii soo baxday 16kii, 2016kii waxay sheegaysaa in ay hadda ay tahay 10% dadka ku nool. Wax soo saarka adduunku ma aha, horumarka adduunyadu ma aha keliya beeraha iyo in la cuno. Laakiin bal u fiirso Soomaaliya, intii yareedoo kacaanku uu ka jiray ilaa 86 warshadood baa ka socday. Tijaabooyin baan lahayn, waxaanu sameynay si dadku waxaa jiri jirta halku dheg ah isku filaasho aan gaarno, oo ah dhinaca kalluunka, xoolaha iyo beerahaba. Waxaa la sameeyey marka ciidamadan hadda meelaha joogjoogoo dhan waad aragtay, Baafo iyo Cusmaan waa joogeen. Hay'adaa loo sameeyey, waxaa la yidhi beerta asluubta oo kale ayaa la oran jiray. Yacni xooggooda ciidanka baa looga faa'iidaysanayay inay wax soo saarka ka qayb qaataan. Maanta meelahanay joogaan, dhulkiina waa la hayaa, wixii waa la hayaa, aqoonta waa lagama faa'iidaysanaya. Laakiin waxaa la rabaa keliya ama nin ganacsadaa inuu keeno ama deeq loo keeno. Yacni waxay marka kutusaysaa dadka loo xil saaray inay ka fekeraan baan ama u lahayn aqoontii iyo cilmigii iyo wixii ay ku keeni lahaayeen, ama aan la kaashanaynin dadkii aqoonta lahaa ee loo baahnaa markaa inay kala taliyaan oo ay keenaan. Dhibaatada ugu weyn oo na haysata, sida hadda loo sheegay, bal fiiri inta markab takad jooga la samaynayo. Annagu waxaanu isku daynay policieskaasoo dhan inaan samayno. Seed policyga waxaanu samaynay, fertilizer policyga, pesticide policyga waa la sameeyey 2017kii, 18kii, 19kii waa la dhammaystiray. Xataa wasaaradda wasiirada, golaha wasiirada waa la geeyey. Waxaa la rabaa ku dhaqankeedii. Waa la bedelahayaa, wasiir baa la bedelay, kanaa la bedelay. Waxaa la rabaa wiil yaro aan waxba ka aqoon iyo nin caddaana in la keeno oo aan weligiisba bas sharci yaqaan weeyaa lagu leeyahay.
Haddii sharci hadduu yaqaano, nin sharcigii iyo aqoontii la leh ha lagu lifaaqo, waan ugu adag tahay marka nin kale uu si kale kusoo galaa la rabaa in looga faa'iideeyo. Way jiraan wixii oo dhan, policygaas wuu jiraa, waxaa wuu jiraa. Halkanaa nimid, tusaale ahaan baa ku siinaya seed policyga baa la yidhi hala sameeyo. Cusmaano, wasaaraddu intay samayn lahayd baa waxaa la siiyey NGO inuu sameeyo. Yani waddankan dhibaatada ugu weyn ee wasaaraduhuba ay la socon la'yihiin marka horeba waxa weeyaan hay-adihii caalamka ahaa oo la rabay inay kobciyaan, wax u taraan, wax baraan, laga faa'iidaysto ayaa NGO ku xiran. Horta Soomaaliya albaabadeedu waa furmeen wixii burburka ka dambeeyey. Haddii ay furmeen, waddamada hadda deriska ah oo kale, warbixinno aanu ka diyaarino waxaa jira waddan walba wuxuu leeyahay, tusaale ahaan, cayayaano sumo aan la keeni karin oo mamnuuca. Adduunyada waxaa jira kuwa mamnuuc ah oo la baangareeyey, la mamnuucayba in la isticmaalo. Ha, DDT yada ka mid a. Yacni dhibaatada ay keenahayaan marka loo fiiriyo, Soomaaliya waa laga helaa, marka wax celinaya ma laha. Dhibaatada ugu weyn marka waxa weeyaan, horta annagu ma lihin aqoontii, waa lee, waa way fadhidaa, way hurdaa weli oo lagama faa'iidaysan. Laakiin cudurro iyo cayayaan fara badan iyo so lama rabo. Marka xafiiskii ka shaqayn lahaa in la tababaro, la dhiso, la hagaajiyo, la ogaado marka cayayaanadeenna annaga localka ah waa imisa, xaggee joogaan, maxaa nagu soo kordhay. Haddii xafiiskii waxaa samayn lahaa marka nin uusan jirin ama uu joogo nimaan aqoonteeda lahayn ama uu maamulahayaba, kor ka maamulahayaba, nimaan waqtigaas u hayninba hadda, yacni waa ayaan darro iska socota oo waddanka hadda, because wuxuu siyaasadday ku xiran tahay, ma kala maarmaan. Siyaasadda wax soo saarka waa inay leedahay. Waa laga ogyahayoo inta hadda aan ka ogaana waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, 2017-kii baan mar ku soo noqday aniga hadda waddanka oon joogay. Markaa waxaa jiray cayayaan Africa soo galay aakhirkii 2016-kii oo la yidhaaho American Fall Armyworm. West Africa ka soo galay. 6 bilood gudahood, 7 bilood, 32 daloo Afrikaana ayuu ku faafay. Waxaa la yidhi marka 2015-ka ayaa WFP waxaa looga digay inay beeraleyda ka qaadato cuntada ay siinaysa ee aan dibadda ka keenin iyo Maraykanka. 16-kiina kana yimi. Marka ma la oran karaa yani ujeeddu u yimi? Muxuu u imaan waayey waayihii ka horreeyey? Waa su'aal iyo jawaabteeda iska furan. Laakiin sida hadda Cusmaan buu sheegay, maraakiibtaa keeni karta, diyaaraduhu ku imaan karaa, ganacsigaasaa uu keeni karaa, hawaduu soo mari karaa, nooc walbuu noqon karaa. Maxaa Kulmiye un haddii aysan noqonaynin waa gaarkeeda, laakiin wixii ka hortegi lahaa ama ilaalin lahaa ma jiraan. Kiibaa anoo jooga aan la kulmay, waa faafinay, waa raadinay, waxaanu ogaanay markaa cudurka cayayaankani in uu annaga dhowaan noo yimi, Kenya naga soo galay, Uganda uu soo maray, annagu noo yimi. Annaga 6 bilood gudahood wuxuu ku gaaray marka Itoobiya iyo Jabuuti, waanu gudbayba, meel walbuu gaaray. Kaasaa ka mid ahaa. Waxaa joogto noogu yimaada ayaxa migratory baa la yidhaha, kuwaas oo dhan waa kuwa faafa. Marka kaa aan kuu sheegahayo 80-ka dalag, for example, halista ku ah iyo in ka badan hadda, wax ka qabadkiisu wuxuu ahaa meeshii analysiskii laboratorygii iyo wixii la samayn lahaa iyo ma jirin, laakiin sumihii unbaa lala tacaalay iyo dalagii in la bedelo iyo dalag kale in lagu qaldo iyo curyaamin noocaasoo kale ah inuu la yimaado. Waxaa ka mid ahaa markaa, inkastoo pamphlets iyo bugaag iyo ka qornay oo beeraleyda loo qeybiyey oo policygiisii la sameeyey oo tababaro fara badan hadda la siiyey, yacni way og yihiin oo beeraleydu inta badan hadda waa yaqaaneen. Cudurro kale waxaa jira hadda, tuta absoluta midkan la yidhaaho, yaanyada gale oo kale, oo isagana 2011-kii waddanka soo galay, yaanyada eber ka dhigay. Hadda aan kula hadlayo, 6 bilood ka hor, sanadkii hore bilowgiisii, waxaa soo galay cudur basasha dila. Waxaa lagu arkay Etoobiya, gobolkan meeshan ay Soomaalidu degto. Wuxuu ka yimi Yeman. Marooriyay u bixiyeen. Marka Laantu raac ka siinaya, waa halaynayaa beerta oo dhanba, wuxuu ku faafahayaa within day or two, hawada qaadaysa. Beero badan buu haligay. Annaga gugaan ayaanu ka cabsi qabnaa marka inuuna soo gaaro, waayo basasheena inta u badan waxay ka imaanaysaa Etoobiya nooga timaada.
Waa cudur.
Waa cudur. Yaanyadeeni waxay ku baaba'day waxay ahayd cayayaankaas borderka nooga yimi oo wax control ah aan lagu samaynin. Marka ma u baahannahay seed policies? Ma u baahannahay policiesyadii aan soo samaynay in action laga qabto? Haa weeyaan. Diyaar ma u yihiin hay-aduhu? Haa. Yaa codsanayaa la rabaa marka. Dadkii wadi lahaa ma joogaan. Mar baan xasuustaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu tegey Italy, Rome. Markaas wuxuu u tegey IFAD, International Fund for Agricultural Development. Markaa waxaa madax ka ahaa, president ka ahaa, nin Dr. Nwanza la oran jiray oo aniga isoo tababaray India markaan joogay oo postdoctoralka iyo scientist aan sameynaya. Cabinetkiisaan ka mid ahay. Wuxuu yidhi, "Waxaa rabtaa maalgelin mi ahaa? Beeraha ayaa kuu jooga?" Wuxuu yidhi, "Nin hebel la yidhaaho wasiirka." Oo muxuu yahay takhasuskiisa? Dhaqaaluhuu yidhi iyo arrimaha bulshada. Anuu isoo magacaabay personally. Marka wuxuu yidhi, "Dr. Cali Nuur Xuseen Ducaale ma taqaan?" Markaasuu, "Haa, cabinetkaygu ka mid yahay." "Xaggee jooga?" "Xafiiskayga." Muxuu ka sameynaya? Macnaha waxaan ka soo wadaa marka, xataa haddii dowladdu ay leedahay aqoon-yahano u shaqeeya, hadday joogaan in the wrong place, wax faa'iido ay leeyihiin lama arko. Waxaa la rabaa marka dowladdu in ayan oran keliya intaasoo aqoon-yahano waa noo joogaanoo waa noo shaqeeyaan, laakiin ninkii caafimaadka soo bartay hadduu ciidanka hagahayo oo kii ciidanka joogay oo xanaanada xoolaha joogo, then wax adigu aad tartay, yes, aqoon-yahanaa kuu shaqeeya, laakiin ma aha khibradooda meesha laga raadinayo, mana jirto. Marka talooyinka annaga aan wadnaa waxay tahay policieskaas hala sameeyo. Mashruuc kasta oo Soomaaliya imaan jiray waxaa ku jirtay waxbarasho oo master iyo PhD ah. Waagaasaa u dambeysay. Hadda mashaariic fara badan oo millions ah bay keenaan hay-aduhu, hal kuma jiro. Waxaa ku jira survey la sameeyo dhibaatadu inta ay tahay. Beeraleyda hadda haddii aad warsato, waa ku siin karaa hadda inaad telefoon kula hadashid qaarkood. Yani waa loo yimaadaa, waxaa la yidhaahaa 2012kii oo kale, 2012kii oo kale iyo 11kii, waxaa la weydiiyey, "Maxaa qudaarta tee idinkugu qaalisan, tee idinkugu fiican?" Yaanyaday dheheen. 2013kii yaanyadii suuqa waa ka baxday marka cudurkaasaa yimi. 2022dii, 23dii, haddeer lasoo dhaafay sanadkii hore oo kale, iyo waxaa noogu muhiimsanaa basasha. Basasha haddee marka haddana dhulka gelaysaa lama hayo. Marka cuqdad ay qabaan iyo aqoon darre iyo wacyi la'aanba ha ahaato, laakiin hay-adihiiba hadda waxaa laga qabaa shaki oo kii annaga noo fiican ood na weydiisaanba maxaa suuqa ka saara. Waxaa la rabaa marka, yacni aqoontu wax badan bay beddelaysaa haddii sida ay tahay loo adeegsado. Waxaan ku tusayaa annaga oo leh bad, xoolo, beero, webi. Webiyaalka hadda labada korka marahay maahana, underground baa jira. Halkan Puntlandan waxaad ka helaysaa 8 mitir biyo laga helayo. Dhuusamareeb waxaanu ku aragnay gacanta kuwa lagu qodi karo, ceelo lagu qodi karo oo wax lagu 17kii, 18kii, 19kii mar aanu kormeeraynay oon la shaqaynaynay, 19kii waxaan soo saarnay wax soo saarkoodii koowaad. Wax soo saarkoodii koowaad kuwa saaxiibaha waxay ugu yidhaaheen, "Ma aha meeshaan Dhuusamareeb, been baad noo sheegaysaa, annagaa waxaa rabtaa inaad shabeellooyinka naga soo saartid." Marka waddanku waa dihan yahay. Yacni hadda labadiina idiin sheegi maayo, laakiin beer marka la yidhaha, carrimadu uma baahna, ciidna uma baahna sideedaba. Nafaqo iyo waxay u baahan tahay keliya biyo in la siiyo. Marka dhulkeenu dhul carramadow ma aha, xagga ma aha, waa laga tegay teknolojiyadaas. Biyo la'aan iyo baad la'aan iyo waxaas, biyahaasa iyo nafaqadaas in la siiyo keliya u baahan tahay. Aqoontii adduunka way jirtaa, waxaa dhiman wadaniyadiibaa xoogaa yar baan isleeyahay Iyo aqoontii dadkii marka horeba in la adeegsada ay ahaan jirtay. Waddankan waa hormari karaa. Anigu waxaan aaminsanahay Puntland oo kale 2050-ka, 25 sano ka bacdi, haddeer haddii ay u istaagto. Hadda maalin waayo dhoweyd waxa hadda shalay iyo lasoo gabagabeeyey in la sameeyaa la yidhi, bal dib in loo eego oo la ishabeeyo oo dib loogu noqdo waddanka horumarkiisa. Haddii actionka lagu daro, marka ficil ay noqoto, wax badan bay soo saari karaan, wax badan baa la samayn karaa. Beeraha Puntland waxaa loo dhoofin karaa ama gobollada kale ama dibaddaba. Hadda ma og tahay Hiiraan iyo gobollada fatahaaddan iyo markay dhacday, suuqan hadda waxaa laga waayay kabsar caleentii, Xamar baa loo dhoofiyaa. Waxaan kuu sheegahay kabsar caleen iyo qudaarta intooda badan 2022-kii UN-ta in halkan looga dhoofin jiray. Keliya waxay ka maqan marka wasaaradda beeraha, wasaaradda xoolaha, kalluumaysiga iyo madaxdaba, yacni waddaniyad ah yaan adeegsanaa. Waa nasiib darra, laakiin siyaasadda iyo dhaqankii iyo wixii iyo meel walbaa lagu dhegan yahay, dhaqaale xumaa jirta. War waddankan sida uu hadda ku socdo, 10 sano ka hor inta beero ee laga sameeyey Puntland maanta aad bay uga badan tahay, wax soo saarkeeduna aad buu u xoogeysanayaa. Waxaa la rabaa oo keliya in lagu jiheeyo hay-adihiina, lagu jiheeyo inayan keenin yaambo iyo abuur baan la imaanaynaa ayaan dhihin. Laakiin fiiri, aqoontii waagii hore xaddiga looga dhigi jiray oo la dhihi jiray mashruuc miyaa wadaan? Haa, ma ku jirtaa qaybta aqoonta? Master mee qofa aad u diraysaan? Xagee loo dirahayaa? Kuma jirta hadda, lama xisaabtamo. Waxaa wanaagsan marka 5 year planka oo kale la sameynayo inaan laga sugin hay-adda, in iyadu la timaado, adna aad aqbashid, laakiin adigu aad keensatid oo tiraahid saas miya, taasaan rabaa, meesha aan ka rabana waxay tahay gobolkaas. Haddii la yidhaaho wax walba hay-addu ay tiraaho meeshaana nabadgelyo roon, Garowan joogaynaa oo kale, maya, mashruuca noocaasoo kalea Isku Shuban baan ka rabnaa in la yidhaaho, mashruuca noocaasoo kale ah waxaan ka rabnaa halkaa in la yidhaaho, lagu kormeero, laakiin la yidhaaho waxa aan u baahannahay cagafyaan u baahannahay, waxaan u baahannahay aqoonti baan u baahannahay, waxaan u baahannahay wax iyagu inayan la imaan, laakiin lagu dhiiragelin karo waxaana siiya. Haddii iidan na siinayso maaha dee halkan survey iyo maxaa dhibkiinu yahay baan maalin walba ayaguna ay u qaataan habeen dhaxaas inuu faa'iido yahay baa la rabaa in laga adkaado. Waddankan waa dihan yahay, aqoontiisiina waa leeyahay. Run ahaantii Xamar iyo halkan hadda waxaan samaynay annaga ururka aqoon-yahanada ee badbaadada beeraha ee aqoon-yahanada Soomaaliyeed, all entomologists oo aan isnaqaan oo ama ay dadku isyaqaanaan oo dhan waan raadinay, dibadda kuwa ku jira iyo gudaha kuwa ku jiraba. Intaana waxaan ula jeednay marka kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba aqoon-yahanaas inay iska kaashadaan: war maxaa xagga ka jira dibaddaas, maxaa waddanka ka jira, see wax uga qabanaa, hebelow adaa halkaa joogay ee waxaa ka qabo. Marka xanaanada xoolaha inay leedahay jeclahay, caafimaadku waa leeyahay, ururada noocaas oo kale waa leeyahay. Haddana wax isu keena oo dowlad ahaan yidhaaha aan noocaas ka faa'iidaysano ma jiraan. Waa isla ayagii un keliya oo hay-ado kala duwan u shaqaynaya, moogtahay. Marka aqoontii way taallaa, dhulkii waa yaallaa, nafcii iyo resourcekii waa yaallaan, isu xiriddii oo dowladda laga rabo ayaa meesha xoogaa aan isleeyahay, iyo hay-adihii oo sideeda fudud rabo inay wax u qaataan.
Aad baad mahadsan tahay. Aan Cismaan siin. Cismaan, maxaad kusoo gabagabayn lahayd maarata waas?
Gabagabaynta waxa weeye, horta hawshaanu ma fududa. Waxayna u baahan tahay waxa weye dedication. Marka innaga marka eegtid xaaladda aynu ku jirno oo burburka ah, waxaa loo bixi waxa weeye in la leeyahay strategic plan oo aan maaragtay maalinba hal tallaabo la qaado, maalinba tallaabo la qaado, maalinba tallaabo la qaado. Marka waddankan burburka soo gaara dhismaha iyo kan dadka soo gaara waxaa daran kan dadka soo gaara moogta. Marka innaga waxaan ku jirnaa xaalad dadka ay waddanka ka baxayaan oo nin walba oo ay ka raraacsan tahay halkan laguma noolaan karo, iska carar, kuwa badaas ku tuuraya, kuwa caynkan, kuwa caynkan, kuwa caynkan.
Nidaam siyaasadeed oo wareersan, ishays badan, oo dadkii la rabay inay maaragtay elite-ka dalka inay iyagu ka saaraan, iyaga naftoodii baaba iswada haysta. Marka aniga waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, horta hal maantaan gaaraya wax la yidhahda ma jira, laakiin waa inaad qorsho muddo dheer ah oo maalin walba tallaabo la qaado baa horta xal noqon karaa. Hadda waxaa soo dardaaran magaalada hadda marka anuu 92-dii baa imi, dad ba waxay yidhahdaan meeshaan waxba kama jiraan, laakiin anigu markii aan imi say ahayd okyaalahana iga jabay, 2 sana waxaan watay soo hal ilaa ya. Maantana waxa weeye waxaan heli karaa halkan facilitieskii, magaranaysaa, raajadii MRI-gii baan helayaa, scankii baan helayaa, meel walba optical house baa ku yaallaa, soo ma garan? Waxbarashadii baa la helayaa. Marka horta horumarku wuxuu kugu soo galaa sibiq sibiq, adoon garan maartay baad horumaraysaa, mogtahay. Marka anu waxa weeye in halna la sabro, aqoonyahanka naftiisu ha isku dayo inuu siyaasadda dhex galo. Sababta waxa la yidhi nin waxaan leeyahay prime minister ma wuxuu ahaa Indonesia mise wuxuu ahaa Malaysia maqa, wuxuu yidhi siyaasadda dadka fiican haddayan gelin dadka xun baa gelaya. Marka ninka hadda isku haysta inuu fiican yahay waxa weeye waa inuu siyaasadda galaa si wax uga bedelo, moogtahay. Marka waxa weeye insha Allahu tacaala waddankan waa anigu optimist baan iska ahay. Waxa weeyaan waa 90-kii iyo maanta wax badan baa u dhexeeya. Marka midda kale waxa weeye haddii mar kastaba dhinaca xun laga eego xataa caafimaadkaaga wax yeelaysaa, moogtahay. Marka waxa weeyaan waa hana la dadaalo, niyad fiican ha la yeesho, Ilaahayna wax weyn la qabanayaa.
Aamiin, aamiin. Cali, waxbaad ku darsan lahayd?
Maya, waxa weyn hadda kuma darsadeen, laakiin talada ugu dambeysa run ahaantii ayaa waxay tahay dalku wuxuu leeyahay resources bini aadan ah. Marka laga tago midda Ilaahay uu ku manaystay dhulka, ama dhir ha ahaato ama kalluun ha ahaato ama bad ha ahaato ama biri ha ahaato, intaba waxaa la rabaa. Marka hadda inta badan 92gii uu hadda walaalkay yimi ilaa haddeer horumarkaas dad ganacsada ah iyo privateka iyo dad dibadaha ka yimi baa ka mas-uula 99%. Ma aha wax dowladii qabatay 90%, laakiin waa wax haddii adiga aad ka tagtid ilmo yar oo sanad jir ah oo aad soo noqotid 15 sano ka bacdi, dee isagoo weynaado unbaad u imaanaysaa, waana khasab. Ma oran kartid, mogtahay, meeshii waa inaan joognaa, meeshii ma joogaysid. Wacyigaa keenahaya. Beeraha Puntland waxaa lagu beeray oo ugu horreeya waxay ahayd baahi jirta awgeed, inay dadku bal waxun isku tijaabiyaan sida ay noo sheegeen. Dan waxay arkeen inay wax ka soo baxahayaan. Isku dayashadaasaa timi. Inta u badan hadda waa dadka dibadaha ka yimi ayaa beera ku leh oo adeegsanahaya dhinaca beeraha keliya haddaan ka hadla weeyaan, laakiin xoolo iyo beero hadda husbandrygaasaa hadda socda. In fact hadda beer walba xoolana waa leedahay. Alxamdulilaahi, speedka ay ku socoto meel fiican baa loo socdaa, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan baa waxay tahay kordhintii quantity ka hadli mayno annaga, laakiin sida hadda taariikhda uu Cusmaan ku sheegay oo kale, waxa soo gelahaya iyo waxa baxahaya iyo sumahan muxuu ahaa dadka dilahaya, cuntadan maalin walba hadda Xamar waa lagu qabtaa le, halkan waa lagu qabtay baa leeyahay, cunto dhacday, yani regulationkaasay u baahan yihiin iyo actionka. Marka meesha anigu aan ka danqanahayaa waxay tahay, wareedha waxayagii yay naga xumaanin ee aan ku dadaalno Taasna ganacsatadu ma laha iyo dadka ama warshadaha iyo keenaha ama waxyaabahan keena, laakiin policyga dowladday ku xiran tahay, iyadaa marka mas-uuliyadda iskale, ma garad?
Marka waxaa leedahay kaalintii dowladda hala
Kaalintii dowladda in la xoojiyo ayay u baahan tahay leeyahay.
Waxaan halkaa kusoo xiraynaa barnaamijkii aanu ku wareysanaynay laba aqoon-yahan oo aad iyo aad waayo aragnimo u leh arrimaha badbaadada dhirta, ay sanooyinkii dambena ay ka shaqeeyey horumarinta beeraha iyo siyaasadahoodii iyo ka shaqeeyey. Waa Doctor Cali Nuur Xuseen Ducaale iyo Cismaan Xaaji Maxamuud, oo aan run ahaantii aada uga mahad celinayno waqtiga ay na siiyeen. Waxaan rajeynaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay taasi ay sawir ka siin doonto dhinaca badbaadada dhirta iyo wixii lasoo maray, maanta waxyaabaha taagan iyo waxyaabaha loo baahan yahay in la qabto. Intaan barnaamij dambe ku kulmi doonno, nabadgelyo. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum.